Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay xafladani xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ururada haweenka iyo ururada bulshada. Waa mid ka mid ah aragtida ay qabaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in shacabka ay dhiibtaan codkooda doorashooyinka soo aadan, weliba dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Fanaaniinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee Onkod ayaa madasha ka qaaday heeso guubaaba ah oo ku saleysan nooca doorasho oo ay shacabku doonayaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa taageeray qabsoomidda doorasho xalaal ah oo ku dhacda nidaam qof iyo cod ah, iyagoona fariin u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa nasiib wanaag ah in dowladdu ay ku dhawaaqday, madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka ku xigo, guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha baarlamaanka, ay kulli isku waafaqeen in dalkani ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo wakhtigeedana ku dhacdo. Arrinka annagoo ka duulayna, haddaanna xisbiyada guud ahaan, shirar badan baa la qabtay, meelo badan baa lagu kulmay, ayagoo 90, 70, 65 gaaraya, cod midaysan bay soo wada saareen. Baaqyo kala duwan baan bixinayna, meel walbaan taagnayna muddooyinka lasoo dhaafay labada bilood oo u dambeeyey. Runtii waxaan rajaynaynay inay soo baxaan aragti midaysan.
Madaxda Dhuusamareeb ku shiraysa ee dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, halkan waxaan uga dirayaa fariin baan uga dirayaa. Fariintaas waxay tahay, haddii qof kastoo hogaamiya ama siyaasi ah xukun haya uu rabitaanka shaksiyad uu meel iska dhigo oo midda guud ee danta guuda uu qaato, ummadduna way heshiinaysaa, dalkuna horumarkiisu hore u dhaqaaqaya. Waxaan madaxda faraya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeya faraya oo madaxda dowlad goboleedyada faraya oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda faraya, doorasho qof iyo coda waxay ku dhici kartaa dowlad goboleedku fikirkiisa ka tanaasula, dowladda dhexe fikirkeeda ka tanaasusha, oo loo tanaasulo in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo, iyo in guddiga doorashooyinka la siiyo xorriyad ah in gobollada dalka meel walba ay ka furtaan xafiis abaabul doorashada ay ka abaabulaan, in loo madax bannaaniyo, xisbiyadana loo fasaxo inay gobollada aadaan, olole ka sameeyaan, si dadka ay ugu baraarujiyaan in dalka doorasho qof iyo coda see loogu qabsoomi lahayd.
Gabagabadii waxaa soo xirtay munaasabadani guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan rabnaa inaan ku dagaalano xaqa, waxaan rabnaa inaan taageerno doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u soo istaagnay maanta fagaaraha caanka ah ee taalada Dhagax Tuur inaan muujino dareenkeenna. Ma qaadi karno doorasho kale oo dadban, uma hayno wakti in lagu lumiyo, in shacbiga Soomaaliyeed la caburiyo, loo diido codkooda iyo xaquuqda muwaadinimo oo ay xaqa u leeyihiin inay ku doortaan qofka ay rabaan oo mudan oo matali kara.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.